Muuqaalkii waxaan kugula wadaagayaa goobaha ugu raqiisan uguna wanaagsan ee xilliyada farxadda la geyn karo ilmaha. Ilmaha xilliyada fasaxa iyo xilliyada ay farxadda u tahay waxay u baahan yihiin waqti inay helaan, waqtigaas oo ah mid ay ku ciyaaraan oo ay ku arkaan waxyaabo kala duwan oo aysan horey u arki jirin. Marka xilliyada farxadda sida ciidaha iyo xilliyada ilmaha ay dhalashada u tahay, waa ku muhiim goobahan in aad ilmaha geysid, sababtoo ah ilmaha waqti badan ayay ku qaadanayaan, farxad weynna ayay u tahay inaad goobahaas geysid. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube-ka aad soo booqatid, waxaa ku dhufataa qaybta hoose ee casaanka ama guduudka ee subscribe-ka si aad uga mid noqotid asxaabta ku taxan bartan Horyaalka Shacabka. Haddii aad ka mid ahayd asxaabtii hore ee halkan ku taxnaydna, kusoo dhawow muuqaalkan, laagta inoo saar. Waxaa dhacda dadka ilmaha u joogaan ee degan wadamada Yurub sida Jarmalka oo kale in xilliyada fasaxa ay ilmaha badanaa guriga ay joogaan. Xilliyada ciidaha iyo xilliyada dhalashada ay ilmaha u tahay waa muhiim in ilmaha ay farxaan, waqti badanna ay qaataan, isla markaana la geeyo goobo muhiim ah oo ilmaha maalintaas ay waqti fiican kusoo qaataan, si ay ilmaha u dareemaan in ay u tahay maalintaas xilli farxadeed ugana duwan maalmaha kale ee sanadlaha ah. Haddaba maalmaha ciidda waa kuwa muhiim in aad goobo lagu ciyaaro aad ilmaha geysid. Goobaha lagu ciyaaro qarash badan kuma baxo, lacag aad u yar ayaa ku baxda. Ilmaha waxaa laga yaabaa maalintii oo dhan in ay halkaasi ku soo ciyaaraan, waqti fiicanna ku qaataan. Meelaha lagu ciyaaro cuntooyin lagu iibiyo way jiraan, laakiin waxaa kuu muhiimsan in aad maalintii guriga aad cunto fiican ilmaha uga qaadid, isla markaana goobahaas lagu ciyaaro aad geysid. Maalintii 5 saacadood, 4 saacadood ay halkaasi kusoo ciyaaraan. Runtii 4 saacadood waa xilli ku filan, iyagana waqti badan ayay ku qaadanayaan in ay halkaasi energy badan iskaga soo bixiyaan, kusoo aalmamiteeyaan, kusoo boodboodaan, meelaha la korkoraayo ay koraan. Haddii meesha lagu ciyaaro banooniyo kale ay ciyaaraan, runtii waxay u tahay meelahaas lagu ciyaaro ilmaha meelaha ugu farxadda badan ee la geeyo. Waxaa kaloo jira meelaha la geeyo ee ilmaha ku ciyaaraan, waxaa ka mid oo kale sida meelaha lagu dabaasho kale waad geyn kartaa xilliyada ilmaha ay farxadda u tahay, ciidaha iyo xilliyada dhalashada oo kale. Xilliyada kuleelaha laftirkooda ilmaha meelaha dabaasha waa inaad geysaa, waa kuwa muhiim. Spielparadies ayaana badanaa la yidhaahdaa, waa meelaha lagu ciyaaro. Runtii Google-ka haddaad ku qortid magaalada aad degan tahay waad ka helaysaa meelaha lagu ciyaaro oo Google-ka ayaad ka heli kartaa. Haddii aad aqoon laftirkeeda, waxaa samayn kartaa qof ku caawiya ayaad weydiin kartaa oo aad dhihi kartaa meelaha Spielparadiiska ah ee ay ilmaha ku ciyaaraan iyo meelaha Schwimmbadka ah oo ilmaha ay ku dabaashoon ayaan u baahanahay, ma iga caawin kartaa? Ama macalimiinta iskuulka ilmahaaga ama dad kale oo aad garanayso oo Jarmal haddii ay jiraan waa weydiin kartaa, waad dhihi kartaa meelaha Spielparadiiska ayaan rabaa si ilmahayga marmarka qaar aan meelahaas u geeyo, waqtina ay kusoo qaataan. Bal tijaabi hal maragee meeshaas, runtii waad u bogaysaa, waana arkaysaa ilmahaaga siday farxad fiican ay u helayaan. Haddaba muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.